Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ee ku sugan degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in goor dhow uu ku geeriyooday ugaaska guud ee beesha Macalliweyne, Ugaas Aadan Ugaas Isaaq Ugaas Yarow, oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed, halkaasina uu ku dilay nin dhalinyaro oo ku hubaysan qoriga AK-47-ka ah. Hase yeeshee ugaaska sababta u geysay ninkaasi dhalinyarada ah ama uu u dilay sabab la xaqiijin kara ma ahan. Hase yeeshee waxaa ka tacsiyeynayo dadka maamulka ee ku sugan degmada Luuq Ganaane ayaa arrintaasi aad uga xun, islamarkaasina ka tacsiyeynayo. Saacado ka hor ayaa lasoo sheegay ugaaska in lagu dilay degmada Luuq Ganaane. Ilaa ay haatan weli meydkiisa lama duugin, balse saacado ka hor ay ahayd markii la dilay. Laakiin waxaa ka tacsiyeynaya dhammaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo udiinka, ugaasyada kale iyo dhammaan maamulka ku sugan degmada Luuq Ganaane oo arrintaasi sheegay inay aad uga xun yihiin. Lama oga sababta u geysay ninkaasi dhalinyarada inuu ku dilo ugaaska goobtaasi, balse dadka Soomaaliyeed ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray dhibaato aad u fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay isu geysanayaan, iyadoo aan la ogeyn qofka Soomaaliga waxa lagu dilay, kan dilayna uusan ogeyn waxa uu ku dilay. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire oo idin leh ee Soomaaliya ha noolaato. Ugaaska ayaan ka tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto, janna firdowsana Allaha geeyo. Dhammaan ehelkii uu ka dhintay iyo qaraabadii uu ka baxayna waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaa kaleeto oo tacsiye halkan ka dirayo oo ka tacsiyeynayo dhammaan maamulka gobolka Gedo iyo gaar ahaan degmada Luuq Ganaane maamulkeeda oo halkaasi tacsiye ka diray islamarkaas.